Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii nagu xiran, saaxiibayaal, daawadayaal. Legareeya, sheergareeya, qaybta hoose raadiina waxay idinla tahay nagu dhaafa. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo bandhigay arrimaha ugu waaweyn ee xukuumaddiisa ay ka shaqayn doonto. Waxaanu dul istaagi doonaa arrimaha ra-iisul wasaaraha uu ka dhawaajiyey ee uu ka shaqayn doono. Sidoo kale waxaanu dul istaagi doonaa waanu fiirin doonaa war uu soo saaray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Warkaasi oo uu soo saaray Xamse Cabdi Barre kadib ansixintiisa ayaan sidoo kale eegi doonaa. Iyo Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo fariin u diray Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha iminka talada ama xafiiska jooga. Barnaamijka ayaan kusoo gudbin doonaa kuna falanqeyn doonaa daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Sidoo kale waxyaabaha aanu falanqeynta ku sameyn doono faaqidi doonana waxaa ka mid noqon doona daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah inagu xiranow. Hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdana aanu halkan idinkugu soo gudbin doono kuna falanqeyn doono. Iyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, oo diiday mooshin ay riixayeen oo ay wadeen Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, xildhibaano ka agdhow. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa iyana qodobada ayaa kuwa kale ayaa daaban doontaan. Soo dhowaada, halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biira uu ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Aynu ku bilowna haddaba. Xamse Cabdi Barre waa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay waxyaabaha hortabinta leh ee xukuumaddiisa ay qaban doonto. Qodobo dhowra ayuu shaaciyey xukuumaddiisa ay diiradda saari doonto ra-iisul wasaaraha, isagoo markaasi aada ugu nuxnuxsaday waxyaabaha xukuumaddiisu ay qaban doonto si kasta oo ay xaaladda noqoto. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay go-aanka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka kulan ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa in Muqdisho ay ku meelmariyeen xubnaha golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Kulankan oo uu shir guddoomiyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo ay hareero fadhiyeen labadiisa ku-xigeen ayay xildhibaanadu si aqlabiyad leh oo 229 xildhibaan ku ansixiyeen xukuumadda, halka ay diideen 27 xildhibaan, waxaana ka aamusay hal mudane. Ansixinta xukuumadda kadib, Barre ayaa uga mahadceliyey Golaha Shacabka meelmarinta xukuumadda iyo barnaamijkeeda si ay u gutaan shaqooyinka adag ee la sugayo. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in golihiisa wasiiradu uu ku soo xushay hannaan ku salaysan wadatashi, aqoon, karti, khibrad iyo waayo aragnimo u fududeynaysa inay waajibaadkooda gutaan una adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu ballanqaaday in xukuumaddiisa Dan Qaran ay xoogga saari doonto wax ka qabashada arrimo dhowr ah oo muhiim u ah, kuwaasi oo kale ah: 1, arrimaha amniga oo ay qayb ka tahay dhammaystirka hannaanka amniga qaranka iyo la dagaalanka argagixisada. Garsoor madax bannaan ayaa ah qodobka labaad. Isku filnaanshiyo dhaqaale ayaa ah qodobka saddexaad. 4, horumarinta arrimaha bulshada. 5, qaylatirka waa qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ah. 6, horumarinta hannaanka federaalka. 7, dib u heshiisiinta. 8, hirgelinta nidaam doorasho midaysan oo dimuqraadi ah. 9, dardargelinta wadahadallada dowladda federaalka iyo Somaliland. 10, maamul wanaagga. 11, iyo xoojinta xiriirka caalamiga ah, iyadoo laga duulayo aragtida madaxweynaha iyo ee Soomaaliya heshiisa dunidana heshiis la ah. Ra-iisul wasaaruhu ayaa waxa uu kaloo xusay in xukuumaddu ay mudnaan gaara siin doonto wax ka qabashada dhibaatooyinka soo noqnoqda ee ugu horeyso abaarta iyo fatahaadaha ku dhufta qeybo ka mid ah gobollada dalka. Tallaabada uu qaaday maanta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa meesha ka saartay walaacii laga qabay in ay diidmo ka keentay ama ka keenaan dhismaha xukuumadda qaar ka mid ahi xubnaha baarlamaanka, taas oo maalmihii dambe aada u soo shaacbixisay kadib markii siyaasiyiinta qaar ay dhaliileen qaabka uu wax u soo dhisay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kasta ay xaaladda noqoto, haddaba kadib ansixinta xukuumaddiisu, ra-iisul wasaaruhu waxa uu markaasi ka hadlay arrimo dhowr ah, war ayuuna soo saaray.
Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaana uu ra'iisul wasaaruhu markaasi ka hadlay arrimo dhowr ah, isagoo uga mahadceliyey mudanayaashu inay ansixiyeen fadhiga ay yeesheen iyo wakhtiga ay markaasi sameeyeen. Golaha Shacabka ayaana codka kalsoonida ugu qaaday xukuumadda cusub, waxaana oggolaaday 229 mudane, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ra'iisul wasaaruhu ayaa sheegay in golihiisa wasiirada uu soo xushay hannaan ku salaysan wada tashi, aqoon, karti iyo khibrad iyo waayo aragnimo u fududeynaysa inay waajibaadkooda qaran gutaan una adeegaan shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu tilmaamay in xukuumadda Dan Qaran ay xoogga saari doonto wax ka qabashada arrimo dhowr ah. Sidoo kale xukuumaddu ayuu xusay inay mudnaan gaara siin doonto wax ka qabashada arrimaha soo noqnoqday ee markaasi fatahaadaha iyo webiyada la xidhiidha. Roble waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, fariin ayuu soo saaray. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Maxamed Xuseen Roble ayaa soo dhaweeyey arrinta xukuumadda cusub ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan hambalyo u dirayaa xubnaha golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo helay kalsoonida Golaha Shacabka. Waxaan u mahadcelinayaa guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka ee kalsoonida siiyey xukuumadda. Xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaan Eebbe uga baryayaa inuu la garab galo waajibaadka qaran ee horyaalla iyo samaanta bixinta dalka oo ku jira xaalad adag, ayuu yidhi Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Haddaba Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa buuq dhaliyey. Mooshinkaasi ayaa la sheegayaa in markaasi lagu doonayay in lagu hor istaago ansixinta xukuumadda. Qorshahaasi waxaa riixaya, sida la wariyey, xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo cadadoodu markaasi koobneed, waxaana la wariyey in xubnahaasi gadaal ay ka riixayeen Fahad iyo Farmaajo oo labaduba markaasi hore usoo noqday agaasimaha hay'adda NISA iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey golaha cusub ee wasiirada Soomaaliya ee Ra'iisul Wasaare Barre kadib kala fadhi ay yeesheen. Kulanka waxaa guddoominaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaana goobjoog ka ahaa 277 mudane. Laakiin ka hor ansixinta ayaa waxaa markaasi buuq iyo foodo fadhiga ka sameeyey qaar ka tirsan xildhibaanada oo dalbanayay in codeynta xukuumadda laga dhiga qarsoodi, balse guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe ayaa u diiday dalabkaasi, waxaana la warinayaa in xubnahaasi ay markaasi ka socdeen madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda iyo agaasinkii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo la sheegay inay la dhacsaneen dhaqdhaqaaqa xukuumaddan cusub iyo xubnaha lagu soo daray. Fowdo iyo buuq ayaa hareeyay Golaha Shacabka, firimbi ayaa muuqanaya. Kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa amray in la bilaabo codeynta, isagoo diiday in mooshin ay wadeen oo ahaa in codka qarsoodida laga dhigo, wuxuuna ku tilmaamay mooshinkaasi mid sharci darro ah. Ma qabanayo, ayuu si toosa fagaaraha ugu yidhi guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Codeyntii gacantaagga ahaa ee loo qaaday waxaa ansixiyey oo ogol ugu codeeyey xukuumadda 229 xildhibaan, halkay diideen 7 mudane, waxaana ka aamusay hal xildhibaan oo keliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ansixiyey inay ansax tahay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Barre, waxaana isla goobta lagu dhaariyey golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka kooban 75 mudane. Waxaa la wariyey in markaasi mooshinkaasi ay riixayeen xubno badan oo xildhibaano ah, qaarkoodna markaasi ka baxay mooshinkaasi kolkii la yimid fagaaraha. Sida markaasi muuqanaysay, dhowr xildhibaan ayaa markaasi soo istaagay, kuwaasi oo handadaad ku waday guddoomiyaha Golaha Shacabka, habdhowrihiisa iyo shaqaalaha xafiiska baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo kor dambe gacanka hadal uu ku dhawaaday kadib markii isriixriix xooggan oo xubnahaasi ah ay markaasi muuqanaysay. Kol sii horeysay, Barre iyo Xasan Sheekh ayaa markaasi sameeyey dhaqdhaqaaq baaxad leh kadib markii wasiirada lagu faray in wasiir walba uu soo xerogeliyo 5 ilaa iyo 4 inta ay markaasi la eg tahay xubnaha saaxiibadii ama beeshiisa ah, taasi oo la arkayay in inta badan habbeeleed markaasi wasiiradu ay u daydayayeen kuraasta, iyada oo ay soo muuqanayeen si guud xildhibaanadu kuwa markaasi u muujinayay in ay codka kalsoonida heli doonaan ka hor inta aanan lagu dhawaaqin wakhtiga maalinta iyo saacadda la isugu imaan doono ansixinta xukuumadda. Halkan waa Nuxurka Wararka, waxaan idiin dhaafnaa sidaa iyo nabadiin, amaan Allah.